Waxay ahayd munaasabad farxadeed oo dadweynaha xaafadaha Waraabasalaan iyo Sheekh Mubaarig ee degmada Gacan Libaax, yar iyo weyn, rag iyo haweenba ay ku soo dhoweynayeen maareeyaha wakaaladda biyaha Hargeysa, Mudane Maxamed Cali Daarood, kaasi oo ay uga mahadnaqayeen dadaalka iyo juhdiga dheeraadka ee uu ku bixiyey inay Hargeysa biyo hesho, gaar ahaana xaafadahooda oo muddo dheer aan helin biyo ku filan. Munaasabadda soo dhoweynta oo ay ka soo qayb galeen mas'uuliyiin kala duwan, xildhibaano iyo badi dadweynaha xaafadda ayaa waxaa daafurkeedii hadalka iska daba qaatay xubno ka mid ah dadweynaha xaafadda, waxaana ay yidhaahdeen:
Qofka wanaag inii sameeyaa u abaalguda baa Nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Haddaynaan awoodi karaynin u abaalgudaan, waxa weeyaan u duceeya baa Nebi Maxamed leeyi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Sidaa daraaddeed maanta waxaynu fadhinaa maareeyihii wakaaladda biyaha Maxamed Cali Daarood, oo ah shaksi Ilaahay subxaana wa tacaala karaameeyey. Xaafadeennan si gaara waxaynu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa biyaha uuna soo gaadhsiiyey. Muddo dhowr iyo 30 sano intaa Somalilan jirtayba wax biyo oo aynu aragnay ma jirto. Wixii maareeyaal soo maray ama aynu dacwoonay, wax biyo ina soo gaadhay ma jirin maanta ka hor.
Halkan waxaanu iskugu nimi inaynu maarayaha u mahadnaqno iyo xildhibaanada inoo yimi, inoo martidaa giddigoodba. Aad baanu idinku mahadnaqaynaa, maaraye, adiga iyo xildhibaanadaba.
Maareeyaha waxaan leeyahay, maareeye, nin walba meel buu ku soo baxaa. Maanta xaafadda Gacan Libaax 32 sannadood ayaynu ka joognaa intii aynu ku soo noqonnay waddanka. Mid keliya oo biyo soo gaadhsiiya waa la waayey. Hablahaana lagaga diri jiray saqda dhexaan, halka hablaha u soo diri jirnay 3da habeennimo ilaa 4ta habeennimo. Hablaha waa lagu kubsan jiray, islaamaha waaweyn waa lagu dili jiray, odayaashu iyagoo halkaa joogaa la dhici jiray. Maanta waanu dhafuranay. Guriga hortiisii ayaa ta biyihii soo gashatayna tii kale ka shishaysay een waxba haysanin ay u gelinaysaa biyihii. Maareeya hambalyaa wadaa haybadiyo salaan, maareeya hambalyaa wadaa haybadiyo salaan, lagugu soo yiray sidii hegadii malkada oo bel libaax yeelo biligu kaama dhaco.
Xaafaddan kolley aad iyo aad bay kuu tabisay, waad ka farxisay. Ilaahay idamkiisa farxad iyo raynrayn iyo waxaa lagugu soo dhowaynayaa gacmo furan.
Maareeya, waxaan ku leeyahay hawsha aad noo qabatay Rabbiga Raxmaankaa ka abaalmariya, annagu waxba kuumaanu qaban.
Ilaahay baa mahaddaale inoo keenay biyaha aynu maanta awalna aynu raadin jirnay dameer iyo booyad toddobaadka dambe iman doonta. Maantana waxaanu malaynayaa iyadoon biyo loo soo jeedin baa dee guryaha ay u socdaan sidii waajibka ayadaynu Ilaahay ka baryaynin.
Intaasi kadibna waxaa hadalka iska daba qaatay mas'uuliyiintii kala duwanaa iyo weliba xildhibaanadii ka soo qayb galay munaasabadda.
Qofka aan bini aadanka waxa wanaagsan qabtay aan u mahad celin, Allaha weynna uma mahad celiya baa la yidhi. Dee waaba la isku xidhay. Markaa maareeyaha iyo dowladda hoose oo maayarku hoggaaminayo iyo xildhibaanada iyo xukuumadda uu madaxweynuhu hoggaaminayo, ilayn intaaba isaga amarka siiye, aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa.
Mudane Maareeye, annagoo ku hadlayna afka shacabka, maadaamoonu nahay xildhibaano laga soo doortay deegaankan ama degmada Hargeysa, waxaanu kaaga mahad celinaynaa oonu runtii mahad celin weyn kaaga mahad celinaynaa muddada aada hogaaminaysay wakaaladda biyaha, horumarka ballaadhan eed ka samaysay guud ahaan magaalada Hargeysa.
Maanta waa maalin aynu u dabaaldegayno oo aynu mahadnaqayno wakaaladda biyaha ee Hargeysa oo aynu biyihii helnay. Shalay way ka duwanayd. Shalay waa lagu dhaliilayay, waxaa la lahaa mashruucii biyuhu u fashilmay, biyo inooma soo socdaan, hadalkeedu badnaa. Waan ugu mahadnaqayaa maareeyuhu inuu dhabar adeegay barasharkaa badnaa ee saarnaa, maantana uu ka biyo dhaliyey, ka midho dhaliyey.
Anigu oday weynoo macaarida baan ahay, hase yeeshee dadka dawladda fadhe ee dabagala ma ihi. Maareeyahaanu ammaanta ku badin maayo, ammaantu dawladdan ina ammaanta jeceshayba u malayn maayo. Ya ha ku badinina, waynu u ducaynaynaa. Ya Ilaahay ha kula fududeeya hawlahaaga.
Gabagabadii munaasabadana waxaa hadalka qaatay maareeyaha wakaaladda biyaha Hargeysa, Mudane Maxamed Cali Daarood, waxaana uu yidhi:
Biyuhu waa noloshii, tacab muddo dheer soo socday buu ahaa. Runtii waxaan jeclaan lahaa intaana wax kale oo dhan inaynu wada ducayno madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, oo runtii ay tahay waxa halkan aynu fadhinay wanaaggu uu yahay tacabkiisii. Waxa weeyaan mashruuca biyaha muddo dheer baa la sugayey, caqabado badan buu soo maray, duruufo badan buu ka soo gudbay, bulshadu way u samirtay runtii. Ciddii mas-uuliyadda lahayd oo annaka iyo madaxweynuhuna runtii wakti bay qaadatay hawshaasi inay midho dhasho. Midhaheedii koobaadna maanta waa la arkay. Marka hawsha inoo taallaa waxa weeye annakana na saaran in dadaalka halkaa laga sii wado. Bulshadana runtii marka la yidhaha biyaha way u heelan tahay bulshadu, oo runtii haweenkuna ha ugu horeeyaan sida odayaashu sheegeen. Hawshan hore inoo qabsoontay, waxaan u baahan nahay wixii dambe jeclada in la wada ilaaliyo, oo waxa weeyaan annakuna aanu shaqada halkaa ku ilaalino, idinkuna waxyaabahayd ku waajibay inaad ilaalisaan.
Waa Maxamed Andar, MMTV, Hargeysa.
National Electronics waa hoyga agabka elektroniga. National Electronics waa dooqa dadweynaha.